Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha dhammaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhawaada walaalaha dhammaan. Caawa waan idin salaameynaa insha Allah. Waxaana jeclaysanay inaan caawa socdaalkeenii ama safarkeenii 2 sano kadib iyo meesha ku biyo shubtay aanu idinka yaro sheekeyno insha Allah. Isla markaasna maaragtaa nin walba wixii la gudboon iyo maaragtaa horumarkaaga aada maaragtaa ku tallaabsato insha Allah. Resultigeena iyo natiijooyinkeena iyo meesha aanu kasoo bilownay ayaanu ka sheekeyn doonaa. Isla markaasna waxa weeyaan wixii tale iyo tusaale ah ayaan isweydiin doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Marka soo dhawaada walaalaha dhammaan. Runtii waa livekan ku ballansanayn. Caawo iskuma cusbin, laakiin natiijada ama geedi socodka 2 sano halkaan joognay iyo maanta halkaanu joogno ayaan jeclaysanay inaan idinla share garayno, si aada walaalaha kalena ay maarata markaa uga faa'iidaystaan. Qof walbana wixii walaalkiis awooday ama qeyrkiisa awooday wuu awoodaa. Marka sidaa noo jeedaan, aniga xaajiga ayaa isla fadhina. Magacayga aniga haddaan ku bilaabo waxa weeyaan Deeqagaas weeyaan insha Allah. Ko Deeqagaas weeyaan, walaasha Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan joogaa wadanka Sweden. Waxaan ahay hooyo xaas ah, isla markaasna shan ciyaala haysata, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka muhiimadda waxa waaye marka 2 sano ka hor iyo halkii aan markaas joogay inaan ka waramo, sidaan galabta idiin soo sheegay. Khaasatan hooyooyinka ayaan la hadlaa markasta. Waxaan sababtaan ula hadlana waxa waaye aniga hooyo ah, waxay hooyada dareemeysa ayaan dareemayaa. Wixii aabayaasha la oran lahaa odagaan u dayn doonaa insha Allah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Muxiidiin Xasan. Maasha Allah. Sida Coach Deeqa idiin sheegtay, waxaana Herbalife nutrition coach. Haddii aad dooneysaan maaragtay miisaanka inaad kordhisaan ama miisaanka inaad iska ridaan, labadaba waa laydinka caawinaa, maasha Allah. Laakiin caawa, maasha Allah, big result baa waxaa noo haysa maaragtay Coach Deeqo. Marka 2 sano waxa iska bedelay iyo hadafkeeda iyo maasha Allah iyadaa maaragtay nala share garaynaysa. Marka walaalihii su-aal qaba, insha Allah maaragtay halkaas bay maaragtay telephone numberkay soo wici karaan, WhatsApp ama imo ama maaragtay qaybta Messengerka. Marka aad baan idin salaameynaa dhammaantiin. Waxayna sugaynaa marka walaashan Coach Deeqa, adigoo resultiga ka hadlaa, maasha Allah. Welcome.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Dhammaan walaalaha ku jira, horta waxaan codsan lahaa mid ama laba inayna yiraahdaan waa idin maqlaynaa, sababtoo ah marmar cilad baa dhacda oo qofkii isagoo muuqaalkiisa loo jeedo ayaa waxaa dhici karta inaan codkiisa la maqlayn. Marka hal iyo laba hadday walaal waa laydin maqlaa noo soo qorto waa okay. Isla markaasna barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Runtii Herbalife Family ka hor ama Herbalife Nutrition iyo saan u noolaa ka hor ayaan ka sheekeynayaa. Dabcan waxaan ahay hooyo ku nool qurbaha, khaasatan wadanka Sweden. Waxaan ahaa hooyo overweight ah, waxaan ahaa hooyo aada u daalan, waxaan ahaa hooyo bilaa energy ah, aan awoodin maaragta waxyaalaha qaar ku adag yihiin ama maaragta si u sameysa dee waxna waxaad adoo ku khasban tahay. Tusaale markaan ku siiyo, dhakhtar ayaa tagtay, dhakhtarkii wuxuu ku yiri xanuunkaasaa ku haya.
Inaad dawada cuntidna waad ku khasban tahay, si kastay u qaraar tahay iyo si kastay u waaweyn tahay iyo si kastay u balbalaaran tahay iyo hadday cirbad tahay iyo nooc kastay tahayba, waad ku khasban tahay marka, because caafimaadkaaga ayaa ku jira. Marka qofka isaga oo xaalado maaragtay tabardarri ama maxay tahay miisaankii ku kordhay ama miisaankii oo ka yar ama energy la-aan ama haddana xaalado waxaa jirta uu ku qasban yahay inuu maarata nolol maalmeedkiisa u kaco, ilmihiisa caawiyo, gurigiisa caawiyo, isla markaasna uu maarata maxay haytay uu noloshii uu ku qasban yahay noloshaas. Marka waa nolol qasab ah, alxamdulilah. Marka nolol khasaba oo waxaan ku jiray aan maarata anigoo still dareemaya inaan qaban karin, haddana aan qabanayo oo maarata ku qasbanahay. Maxaa dhacay marka 2 sano kadib? 2 sano kadib waxa ka hor waxaa dhacay in aan maalin maalmaha kamida, anigoo la daaldhacaya miisaan badan, xaamilo ah, dareemaya haddaan haddana sii umulo oo cunugayga Ilaahay nabad ku keeno inaan haddana kasii darayo oo maarata meeshii meel ka daran aan tegayo, ayaan waxaan arkay sida aan hadda maanta liveka ugu jiro ama aan uga sheekeynayo natiijadeyda, walaalo badan caawiyey, kheyr Allaha siiyo, haddana na coachkeena ah oo Herbalife Nutrition ka hadlaya, oo ka hadlaya isbedelku helay, ka hadlaya dad uu caawiyey, walaalo uu caawiyey isbedelkooda. Isla markaas waan ku baraarugay, waan join gareeyay, waa la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Walaalow, waxa aa sheegaysid maxaa ka jira adiga?" Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu ii sharaxay. Wuxuu yiri, "Waa sax, dad badan baa anaa isbedel ka helay, walaalo badanaa isbedel ka helay, kusoo dhawow." Sidii baan aniguna wallaahi u qaatay. Waxaan oran karaa maalintaas maalin aada u nasiib badan bay ahayd, aan u nasiib badanahay. Sababtu maxay tahay? Waxyaalo badan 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 ayaan ku daalay inaan maaragtay aan nolosheeda bedelo oo aan bal miisaankan aan la daalayo oo la xanuunsanahay oo maaragtay aan la daadhacayo bal horta aan dhinac uga baxo. Mana ku guuleyso runtii, sababtoo ah haddaad wixii raadinayso laakiin aadan u marin meeshii laga mari lahaa ama meeshii laga heli lahaa, waa daaleysaa un maahane wax ku siyaadaya ma laha. Almuhim, waxaa dhacday in maaragtaa walaalkii uu caawiyey, sidii aan kusoo galay, inaan helay natiijo aada u wanaagsan, inaan helay miisaankaygii, inaan dhimay in allaalaya intii maaragtay oo isaarnayd ama igu ahayd extrada inaan dhulka geeyey, inaan maaragta caafimaad badan helay, because haddii qofku uu culayska iyo dhibaatada haysta iska dejiyo, isla markaasna uu cunto caafimaad la helo, wuxuu noloshiisa dhan way isbedeleysaa. Awal shalay waxaan ahaa hooyo aada u daalan. Markaan daalku iga tira batana waxaan tegi jiray oo aan aada uga ordi jiray dhakhaatiirta si aan bal uga helo talo ama ay idahaaneen maarata waxa weeye waxaan ku siinaynaa natiijo ka wanaagsan sidaas, ama dawo isiiyaan ama maaragtay wax maaragta daalkan iga biyo. Laakiin ma aysan isiin karin, sababtoo ah anaa la rabay inaan nolosha wax ka bedelo, anaa la rabay inaan maaragtaa. Walaalaha isoo wacaya hadda, please ha isoo wicinina markaan liveka dhammaysto. Haddii aad macnaha qof daacad ah oo waxaan ka sheekeynayo maaragta isleedahay maarata waxuun baad ka faa-iideysaa qoftaas, su-aal weydii, aysan sheekada ciyaaryaar ka ahayn, isoo weydii markaan ka baxo liveka, because hadda telefoonkii anaa ku jira, marka waxaad iga khalkhal gelinaysaa liveka. Aad ayaa mahadsantihiin. Marka run ahaantii waxaa dhacday inaan isbedel wanaagsan helo, inaan noqdo hooyo energygeeda maasha Allah yahay, inaan noqdo maxay ahayd hooyey shapekeyga soo ceshado, inaan shalay miisaanka ka sokow oo iyo daalka iyo waxyaalaha aan la daaldhacaya ka sokow inaan ahaa macnaha qof ankays shapekeedii ama agekii Ilaahay ugu talagalay ka weyn, oo laleeyahay maxay ahayd hooyey, ayeeye miyaa tahay, calashaan waxyaala aan ku dhaweyn. Waxaana keenaya qofku haddii uu isku daro maaragta uu overweightkiisu bato ama skinkiisu hoos u dhaco oo miisaankiisa hoos u dhaco, labadaba waxay keentaa inuu qofkii ka weynaado da'diisii oo cimri deg deg wax la yiraahdo uu ku dhaco. Sidaa darteed mana fiicna qofku inuu miisaankiisa ka weynaado, inuu hoos uga dhacona ma wanaagsana. Marka waxaa dhacday marka inaan aniga dhinac walba u batay.
Alxamdulilah, waxa weeye hadda dhammaan waan soo ceshaday shape-kaygii iyo quruxdaydii iyo, maxay ahayd, lifestylekaygii iyo energygaygii iyo dhammaan. Maanta waxaan ahay qof healthy active life ku nool. Adigana waxa waaye waad awoodaa. Sababta caawa inaan natiijadeeda ka waramo iyo geedi socodkayga 2 sano ka hor halkii aan joogay iyo maanta halkaan joogo igu kaliftana waxa waaye inay isbedel helaan walaalo badan oo sidii shalay aniga aan u noolaa ama waxaan aniga shalay dareemaya. Marka almuhim waxa waaye, muhiimadda waxa weeyaan, waxaan kaloo ku guuleysanay oo dhammaanteen ku guuleysanay, xaajigu isaguna result badan buu haystaa, miisaanka wuu iska dhimay. Maxay tahay, waxaan kaloo ku guuleysanay inaan walaalo badan badan badan, maasha Allah, caawino oo maanta ay ku wada nool yihiin, maxaa la yidhaahdaa, natiijo aada u wada wanaagsan ay haystaan, adduunka dacaladiisana kala joogaan, inta ay Herbalife ka jirto ay wada joogaan. Marka intaas waxaa noo dheer inaanu ka xorownay qof bini aadan ah inaanu u shaqeyno ama daba istaagno, oo maaragtay waxaanu Herbalife naga caawisay markaanu annaga miisaankeeni ridnay, markaan annaga natiijo helnay, markaan niri haddana sidee u joon garinaa dhankii businesska ama dhankii, maxay ahayd, walaalahaas aan u caawin lahayn oo maaragtay aan uga shaqaysan lahayn, ayaa waxaa noo suurta gashay in markaas haddana aanu maarata ku guuleysanay, maxaa la yidhaahdaa, inaan dhankaasna kusoo biirnay oo haddii Ilaahay ku horanaya, alxamdulilah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Najmo Cabdi waa ku salaamayaa, waana kusoo qabanayaa. Waxay ka jirtaa Najmo walaalaha Herbalife Nutrition isticmaala. Hadday diyaar tahay, hal iyo laba natiijooyinkaas ay nooga sheegto. Marka walaalayaal, arrintaasaan usoo galnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan rajaynayaa inaad walaalo badan maantay aada doonaysiin isbeddel dhab ah oo dhan walba leh, hadday ahaan lahayd quruxdiina inaad soo ceshataan, hadday ahaan lahayd inaad lifestyle ku noolaataan, iyo hadday ahaan lahayd inaad maaragtaa, iyo hadday ahaan lahayd inaad maaragtaa, iyo hadday ahaan lahayd, haddii Rabbi ku ron yahay, inaad maaragtaa aada noloshiina wax ku bedeshaan dhan walba, bulshadiina, caafimaadkiina, lifestylekiina. Dabcan way jiraan, way jiraan, ma dhahayo ma jiraan dad sidaan aniga shalay u noolaa u nool. Oo shalay maxaan noolaa? Waxaan ahaa qof, maxay haytay, xaaladihii ayn kasoo sheekeeyo dhan haysteen, tabardari badan haysatay, miisaanku ku badnaa, awoodin maanta inay meelaha qaar tagto, maxay haytoy, ilmaheeda waqti badan siiso, maarata soo ciyaarsato, maxay haytoy, sida bulshooyinka aan wadamada aanu joogno ee ku noolnahay ay maaragta uga jiraan, maxaa la yiraahdaa, ay farxadda u haystaan aan u haysanin, dabaasha tegi karin, meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo tegi karin, maxay haytoy, socod badan sameyn karin, 24 hours inay bas ama baabuur qaadato maahe aan maarata talo kale haynin. Marka waa dareemi kartaan. Maantana alxamdulilah, lugta aan halkan guriga ka bilaabo waxaan kusoo mari karaa meelo badan, sababtoo ah wax iga wax i colsinayo ma jirto, energygaygana waan haystaa. Marka intaas ayaan anigu kusoo koobayaa natiijooyinkan Herbalife ka helay, iyagoo aan lasoo koobi karin. Dhammaantiin walaalaha commentiga soo qoraya waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah bismillahi kariim inaan haddii Rabbi raalli ka noqdo aan kasoo wada jawaabi doono haddii aad wax su-aalaha iisoo qortaan, maxaa la yiraahdaye, markaan ka baxo, maxaa la yiraahdaa.
Maasha Allah, congratulation, aad baan kugu hambalyeyneynaa, maasha Allah, isbedelka wanaagsan aad heshay. Run ahaantii miisaanku maaragtay qofka haddii uu iska rido ayuu dareemi karaa maaragtay fudayd iyo maaragtay firfircooni, maasha Allah. Marka dhammaantiin idinkuna waad awoodaan. Maaragtay Coach Deeqa waxay ahayd miisaan badan baa saarnaa, haddana amazing kolley resultiga ay nala share garaysay.
Aniga maasha Allah waxaan ahaa maaragtay 100, haddana alxamdulilah miisaan badan baan iska ridnaa labadeena. Run ahaantii marka haddii aad dooneysaan isbeddel dhab ah, welcome, waa gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaad heleysaan coaching free ah, waa laydinka caawinaya maaragtay sida idinkana aad isbeddel u heli lahaydaan insha Allah. Marka waxaa jiro, waxaa noo socda challenge 90 days ah. Already bil way dhamaatay, marka 2 bil baa hartay. Labadaa bil marka qofkii ka qayb qaadanayo waa soo dhaweyneynaa. 96-ka wadan oo laga helo Herbalife Nutrition, haddii aad joogtaan mid kamid a, welcome. Marka waxaa halkan iga muuqda maaragtay coaches qaali ah, maasha Allah, sidii maaragtay coach Leila Xirsi, aad baan u salaameynaa.
Cabdiqaadir Cali wuxuu ku leeyahay Muxidiin long time.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir waa ku salaameynaa.
Waa salaameynaa Cabdiqaadir, maasha Allah.
Dhammaan walaalaha kale waan idin salaameynaa, salaan qaali ayaan idin salaameynaa. Kulligiin hal iyo labo annagoon waxba idinka tegin, dhammaantiin waxaan leenahay sidaad noo salaanteen si lamida ayaanu annaguna idinka guddoonay salaantiina. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waqti kaama tegin. Waxa weeyaan haddaad is leedahay dadkaasi hore bay u sameeyeen, 2 sano ka hor bay maaragtay howlahooda soo dhammaysteen, ma jirto. Waqtigii loogu talagalay ayuu qof walba maaragta isbeddel qaadanaya, go-aan qaadanaya. Kaliya waa inaad go-aan qaadataa, isla markaasna aad maaragta go-aanka ka rumaysaa. Ma ahan kaliya qofku inuu maxay haytooyey jirkiisa keliya ama qurxinayo ama miisaan ka dhimayo ama miisaan ku darayo ama muruq sameysanayo. Sheekadu taas way ka weyn tahay. Maskaxda ayaad ka koraysaa markaad cunto caafimaad cunto, markaad si wanaagsan u maarata maxay haytooyey balaan fiican hesho, markaad exercise jirkaaga siiso, markaad maalintii biyo kugu filan aad cabto, markaad adigu naftaada ka fikirto oo waxa ay doonayso aad aada ugu maxay tahay ugu dhuundaloosho oo aadan naftaada waxba ka hormarinin, wax kastoo naftaada kasoo haray aad maarata adiga number one iska dhigto, waxaa kuu hagaagaysa ama kuu fududaanaysa inaad maskaxdaadana si yaroo nadiifa u fikirto, inaad maarata waxyaalo badan oo culays kaa haystay ama aad islahayd maxay haytay ma qaban kartid inay kuu qabsoomaan.
Maasha Allah.
Inay kuu qabsoomaan, isla markaana aad maarata u fikirtid si wanaagsan, maxay haytooyey dadkaaga aad maarata bulshadaada aad intaad adiga taadi dhaaftid oo familigaaga dhaaftid oo waxaan ku iri darsaanta dhaaftid, ayaad waxaa is leedahay balse maxaad qaban kartaa Soomaali weyn, maxaad ku caawin kartaa, maxaad ka bedeli kartaa? Fikir waxaa kugu dhalanaya inaad noloshooda dad badan aad saameyn ku yeelatid. Laakiin haddii aad calooshaada waxaan la aqoon ku gurtid oo maskaxdii caajis kaa galo oo jirkaaga aad ibsanaysid oo dharkii aad adiga gashan lahayd maanta aad rabtay inuu qurux kugu soo baxo uusan ku deeqayn ama kaa yaryar yahay oo aad saa isugu ciriraysid oo aad stress ku haysid ama diiqad kugu hayo ama uu kaa dhaadhacayo oo maxay haytay aad is leedahay warheedhe life styleka see u saxataa, dee waxaa noqonaysaa qof negative badan, waxaad noqonaysaa qof qashin ka buuxo, waxaad noqonaysaa qof maaragtay iska socdo. Marka waxaa runtii wanaagsan inuu qofku uu maaragtay haddii Ilaahay kuu run yahay uu go-aan qaato.
go-aan qaato, maasha Ha, qof aan go-aan qaadan way adagtaa run ahaantii isbeddel inuu sameeyo.
Sax.
Ha, marka maasha Allah, walaalaha dhammaan doonaya isbeddel wanaagsan, go-aanku maaragta qofna adiga kuma bedeli karo run ahaantii, adigaa wixii go-aansan karo. Run ahaantii haddii aadna go-aan lahayn way adagtahay inaad shape-kaaga wanaagsanaado, in aad maaragtay balaankii lagu siiya aada raacdo. Walaalo badan way jiraan run ahaantii oo balaankii la siiya raacay, run ahaantii maantana heleen great result. Sidaas oo kale dhanka kale waxaa jira walaalo iyagana wixii bilaabay oo ku fail garoobay oo run ahaantii isbedelkii la rabay maaragtay wax kale bay sameeyeen, and then markaa way ku guuldareysteen. Marka waa labadaa qayb nolosha. Marka haddii aad doonaysid inaad isbeddel hesho, waa inaad maaragtay go-aankeeda leedahay, dee balaankii lagu siiyana maaragtay coachkaaga aad raacdaa insha Allah. Marka haddii aad su-aal qabtaan waa idinkaga jawaabeynaa hal iyo laba. Haddii aadna qabinana insha Allah late time bay noo tahay. Aad baa maaragtay idiin salaameynaa dhammaantiin.
Maasha Allah, waa sidaas Muxidiin sheegay. Su-aalihiina commentigiina waan akhrinayaa. Su-aalihiinana hal iyo labo hadday su-aalo jiraan waanu qoraynaa, haddii kalena maxay hayto, sidaan idiin sheegnay, telefoonada iyo Messengerka labadaba waad naga soo weydiin kartiin. Qamar Yuusuf, waad baan kuu salaamnay walaashay.
Maasha Allah, Qamar aad baan u salaameynaa. Waxa kale aan salaameynaa, maasha Allah, walaalkeen asagana Maxamed Cadde from USA. Salaan sare, maasha Allah brother, aad baan kuu salaameynaa adigana, adiga ee familkaaga.
Dalxa binu Cubayda walaalkay, qofku inuu balan saxa qaato ayaa muhiim ah. Taan anagoo ka sheekeynana waa wax annaga aanu sameynay, isla markaasna aanu natiijadeeda helay. Ma aha waxa naloo sheegayo ama aanu leenahay maxay haytoye kutirkuteen waaye. Marka qofka walaalkaaga wax hadduu kuu sheego waa la qaataa, haddii aadan qaadaynin dhagaha laga fariistaa, waa la iska dhaafaa. Annagu marka waxaanu u baaqaynaa cid allaale iyo ciddii go-aankoodu cad yahay iyo cid allaale iyo ciddii aan isla markaa go-aankoodu caddayn oo maaragtaa uu ku jiro laba labo, iyadana shakigaan ka saaraynaa, sababtoo ah waxaanu ka hadlaynaa waa waxaanu xaqiijinay. Noloshana maaragtaa maaha keliya in aada meel ku koobto, waa inaad maaragtaa iska furfurno xargaha nagu xiran. Fursaduna hal maalin ayay kusoo martaa. Maalinta ay kusoo martaa hadday albaabkaaga soo garaacdo, haddaadan ka furin oo aadan welcome dhihin, waxaa laga yaabaa inay maalin kale se kusoo marto adkaato amase ay waqti kale kugu qaadato. Marka go-aanka isagoo qofku iskale sida uu nool yahana dabcan isagaa yaqaana, laakiin anagu waxaanu naqaanaa boogaha iyo siyadaha sida naloo hayo, sababtoo ah waxaana bulshada Soomaaliyeed dad ka mid ah, dad ku dhex jira, dad lafdhabartoodii, dad ka warhaya, dad inta hadda maaragta ka ognahay waxyaalo badan og. Sababtoo maxay tahay, markaad ummadda ku dhex jirto oo u shaqaynaysid, wax badan uusan qofka ummadda ka maqan ama aan u shaqaynaynin ama maarata waxba ku darsan uusan ogeyn ayaan ognahay. Marka isku soo dudubo, dhammaan walaalaha waan salaameynaa insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaan leenahay kulan xiisalo dambe. Cid alaaliya ciddii isbedelka aan sheegnay danaynaysana wayna soo weydiin kartaa anytime iyo waqti alaale iyo waqtigay na soo weydiiyana waan usoo jawaabi doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan idinku salaameynaa min walba iyo xilligay u tahay, kay maalin tahay, kay hameen u tahaba, xilli walba ay kuu tahay oo wanaagsan. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in dad badan oo maaragtay aan dareemayo sidaan shalay aniga la ii caawiyey ama aan qof walaalkay oo life soo galay aan uga helay isbedelkii aan muddo badan raadinayay, inuu maantana muuqaalkayga ama hadda ha ku jiro ama dib dambe ha u daawade inuu saameyn ku yeelanayo, isla markaasna aan maarata maanta maalin ahayn aan insha Allah isbedelkiisa raadin doono. Dhammaantiin waa idin salaamaya, habeenku ha iniin wacnaado, khayr badan ayaa idinkaga tegay insha Allah, idinkaga tegaynaa.
Maasha Allah, waa aniga Xaajiya Deeqa. Maasha Allah, qofkii doonaya isbedel, welcome. Sidaas baan idin salaameynaa maaragta dhammaantiin, khayr baan idin dhaafnaa insha Allah. Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Bye bye.